Isbeddelku mar walba ma aha lacag badan, yacni noloshaada oo si degdeg ah isu beddesho, yacni markiiba la arko, ama riyooyin si lama filaan ah u rumooba. Mararka qaar isbeddelka dhabta ahi waxa weeyaan inaad yacni ka aamusto meelaad hore uga xanaaqi jirtay, yacni aad markiiba dee reaction bixin jirtay inaad aamusto, yacni inaad iska daysid wax qalbigaaga dhaawacayay, inaad barato inaad ku kalsoonaato Ilaahay xitaa markaad fahmi weyday yacni say wax socdaan, markay arrimuhu yacni isku murgaan, yacni inaad Ilaahay ku kalsoonaato ood Ilaahay aaminto ood Ilaahay arrimaha u dayso. Yacni taasaa koritaanka dhabta ah, taasaa guula. Yacni guusha mar walba maaha laguma qiyaaso yacni maxay dadku arkayaan, ma lacag baan sameeyey, yacni maxaan heer gaadhay. Marar badan guusha waxaa lagu qiyaasaa waxa yar yar iska kaa bedelay, yacni waxaad dareemaysaa adigu inay iska kaa bedeleen. Bal markaa isweydii, yacni ma ka dulqaad badanahay sidii hore? Yacni ma iska yareeyay welwelkii iyo fikirkii xad dhaafka ahaa? Yacni ma bilowday inaad naftaada u naxariisato, u dulqaadato, u samirto? Yacni ma ogaatay waxyaabihii aad hore iskaga indhatiri jirtay? Yacni waxaa laga yaabaa inaanad qof ahaan, yacni inaanad qof cusub gebi ahaanba noqonin, laakiin waxaad noqonaysaa yacni qof ka fiican qofkii aad shalay ahayd. Isbedel baad keenaysaa, yacni isbedel yaryar oo yacni tallaabo tallaaba oo aan aad u muuqan baad keenaysaa, laakiin aad adigu dareemayso. Yacni isbedelka ugu muhiimsan wuxuu ka bilaabmaa gudaha. Yacni markaad iska cafido qof aad necbayd, markaad ka tagto waxaan kuu fiicnayn, markaad u dhawaato Ilaahay, yacni qalbigaagu wuu iftiimaya, maskaxdaaduna way degaysaa. Marka noloshu si tartiib tartiibaha ama si qunyar qunyara bay isku bedelaysaa. Marka ha odhanin wax badan maan sameynin, wax badan maan bedelin, sababtoo ah yacni hal duco oo qalbigaaga ka timi waa isbedel, hal go'aanoo sax ah waa isbedel, hal maalinood naftaada hagaajisay waa isbedel. Yacni isbedelku waa safar, yacni maaha hal maalin oo keliya waxaad hal maalin qabato aad hal maalin ku gaadhayso. Waa safar, tallaabo tallaabo yar ood u samrayso ood u dulqaadanayso. Marka haddii aad wax yar isbedeshay ama wax yar iska kaa bedelaan, ha u ogolaan Ramadaan inay dhammaato yacni inaad isbedelkaa sii wadin. Marka hore yacni isbedelkan xusuusno oo ogow inaad ka war heshay ood isbedel samaysay, isbedelkaa kobci. Yacni markaa waxaad ka dhigtaa nolol maalmeedkaaga isbedel, yacni nolol maalmeedkaaga ku jiro waxaa yaraad samaysay, yacni nolol maalmeedkaaga. Xitaa Ramadaan markay dhammaato, hadduu Quraan akhrisa, haddii aad kaarahayd, yacni haddii hadal wanaagsan ahayd, xitaa Ramadaan markay dhammaato ha sii socdo, qunyar qunyarta ha u sii socdo. Noqo qof degan, yacni noqo qof yacni faham badan oo naftiisa in badan fahma, yacni noqo qof rabbigiisa u dhow, yacni qof mala wanaagsan iyo niyad wanaagsan qaba noqo oo niyad wanaagsan leh. Sababtoo ah qofka aad maanta noqotay waa bilow, maaha dhammaad. Yacni maanta markaad wax yar samayso ama aad wax yaroo isbedela samayso ama aad tallaaba tallaabadaa yar qaaday, yacni maaha halkii ugu dambeysay, waa bilowgii. Haddaad maalin walba saa u wado ood saa u joogtayso, wax badan baa runtii iska kaa bedelaya. Marka ha sugin inaad noqoto qof yacni quman si aad u qiimaysa naftaada. Isbedelku maaha inuu noqdo mid buuxa si uu noqdo mid qiimo leh. Haddii qalbigaagu yacni wax yar iftiimo, wax yar isbedelo, haddii maskaxdaada wax yar deganaato, haddii aad noqoto qof ka wanaagsan qofkii aad shalay tolahayd, taasaa guula. Guushaasaad markaa sii wadaysa, isbedelka yar baad sii wadaysa. Muhiimadda waxa weeyaan inaad joogteen samayso, inaad joogtayso, inaad sii wado maalin walba. Marka ha dayicin isbedelka, ha u ogolaan Ramadaan inay dhammaato isbedelka yacni adigoon qorin.